Waxaan rabaa inaad dul istaaga maanta xaaladda caafimaad ee adduunka ku sumgulay Soomaaliya ka jirta. Waxa weeyaan, anigu ku oran maayo dhakhtar baan ahaa, laakiin waxaan arkayaa dad bilaa dhaqan ah oo adduunka ku sumgulay sheeganaya inay maado caafimaad soo barteen oo baraha bulshada ooga sheekeynaya patient, qof xanuunsan xaaladiisa. Waa ceeb wana waa edab daro runtii. Reality marka laga hadlo, dhaqan iyo diiniyanba waa khalad. Qof patient uu waxaan ku adduunka ku sumgul yahay hosbitaal yimaado oo adduunka ku sumgul yahay privatekiisa laga sheekeynayo wixii hayay, waxa weeyaan waa khalad. Waxay ceeb ku tahay hosbitaalada qaarkood. Hosbitaalada oo dhan ma isku dari karo, laakiin hosbitaalla fiican baa jira qaar adduunka ku sumgul yahay dee downana waa jiraan. Qofka markuu caafimaadka baranayo, maadada doonaa waxaa soo bartay, hadday noqoto pharmacy, midwifery, clinical nurse, health officer oo HO ah, xataa 16 packageka markii la yidhahdo, ethics waxa la jiro sida caadiga ah markii la yidhahdo, waxay qayb ka noqotaa daaweynta. Maadooyin waxaa jira iska yaryar oo adduunka ku sumogol yahay, dhibcahoodu hadday kor u kacaan iyo haddii hoos u kacaan dee certificate-ka aan waxyeeleynayn. Laakiin waxaa jira maadooyin haddii waxaan ku iraaday, kaba soo qaad, tusaale yar baa ku siinayaa maadadan hadda pharmacyga oo kaleeto. Pharmacy markii la yidhaahdo, waxaa jirta maadada hadda maado minor ah oo qofkaasu hadduusan 70 kor u dhaafin uu dhown yahay, zero yahay. Waxa weeyaan waa pharmacology. Maadada pharmacology la yidhahdo, waxa laga yaabaa dadkiina pharmacyga dhigtay inay fahmayaan. Maadada kaloo soo raacday waxa weeyaan pharmaceuticalka. Maadada la yidhahdo pharmacology, pharmaceutical, qofka pharmacyga soo bartaa, labadaas haddii 50 waxaan ku raad soo gaaro, waxa weeyaan qofkan waxba ma baran. Ethicska sidoo kaleeto, ethicska inkastoo ay ka wada dhaxayso maadadan caafimaadka o dhan ay ka wada dhaxayso, xataa qofku hadduu dhakhtar yahay oo waxaan ku rahday medical adduunka ku sumugulaya medicine soo baranayo, khasab ilaa ka 6da bilood baranaya waa loo dhigaa. Hadda waxaa arkaysaa baraha bulshada kaleeto qof patient ah oo adduunka ku sumugulaya hospitaal tegay oo adduunka ku sumugulaya wixiisii adduunka ku sumugulaya laga sheekeynayo, baraha bulshada looga sheekeynayo. Qofkan xanuunsan informationkiisa inaad sheegto nooca doontaba ha ahaatee, adeer, xaq uma lihid. Waa khalad diiniyana, waa khalad dhaqaniyana, waa khalad caafimaad ahaanna. Waxa weeyaan adduunka ku sumugulaya waa khalad, waa suurad xumaynaysaa. Waxaa jira dad yoo far badan oo xanuuno la nool oo saaxiib la noqday. Dadka Soomaaliyeedna dee waad ogtihiin, qofku haddii meel yar laga hayo meeshaas waxaan kuri la saaxiibo, maqaaxyaa lagaga sheekeynayaa. Marka waxay noqonaysaa qofka khasab ah inuu qofkii wixiisii qarsado. Waxaan arkaynaa adduunka kuu sumugul yahay baraha bulshada aan ku arkaynaa gabadhan dhalinyarada, Allah naxariistay, oo adduunka familkeedana samir iimaan Allah ka siiyo, ninka hobolka Dayaxana Ilaahay waxaan ku lahaa samir iimaan Allah ka siiyo, oo waxa ay u dhimatay baraha bulshada lagaga sheekeynayo, kanay u dhimatay saan anigoo nurse ah, adduunka kuu sumugula nurse kalaan wacay adduunka kuu sumugula. Waa khalad, realityga waa khalad markii la yidhahdo. Waxa weeyaan dhakhtarku xataa xaq uma laha inuu qof privatekiisa biish xanuuneed inuu banaanka la yimaado, ilaa hal mar keliyata unbuu sheegi karaa. Waxa weeyaan marka uu sheegi karo oo u sheegi karan waxa weeyaan waa booliska. Qofkan waxa uu dhintay waxa waxaas keli waa boolis bas unbuu sheegi karaa, qof kaluusan u sheegi karin, wax kaluusan u sheegi. Waxaa jira adduunka kuusan ogol yahay dadku markay xoogaa yaro waweynaadaan oo kaleeto ama dee weynaanba xanuunka adduunka kuusan looma samayn karee. Dhakhtarku markuu qofkan baaro oo uu ku arko cudur halisa, muxuu sameeyaa? Wuxuu kala baqaa ama adduunka kuusan ogolyahay kala lex jecloodaa inuu u sheego isaga qofkan laftirkiisa inuu u sheego. Keliya wuxuu waraystaa cudurro noocaas ama isku ogeed horay uma u lahayd, waxaa ma u lahayd, saasaa ma u lahayd, qofkan kula socda maxaad isku tihiin, qofkan ku wada. Hadduu yidhaahdo qofkan waa saaxiibkay, waa adduunka kusoo mugulaya, waa saaxiibkay hadduu yidhahdo, ehel miyaa tihiin hadduu ku yidhahdo maya, laakiin waa saaxiibkay, dhakhtarku go'aanka uu qaadanaya waxa weeyaan waa inuu u sheego qofkan patientiga ah xanuunka haya, hadduu xanuun halisa yahay weeye. Laakiin haddii uu yidhaahdo qofkan waa walaalkay ama waa aabbahay ama waa hooyaday, dhakhtarku inta badan wuxuu isticmaalaa qofkan u sheegaa, walaalkiisoo kaleeto u sheegaa bes, uu yidhahda wiilka ninkaas kanna haddii uu dareemo in cudurkaas hadduu sheego uu u sheego, waayo dhakhaatiirtu inta badan waxay ka baqaan waa isha. Runtii qof dee dhakhtar un baa fahmi karaa.
Qof aan xanuun isku ogeyn oo caadiska oo madaxa laga qabtay yaa waxaa lagu sheegayaa xanuun adag oo baalki ah. Marka dhakhtarku inta badan markuu dareemayo dee qofkan inuu confuse ku noqonayso, si dadbanoo qabow oo special ugu sheega ah. Waxa weeyaan, waxaan arkaynaa baraha bulshada ilaa shalay ilaa xalay iyo dula kuusoo mugulaya dad yow maadooyinka caafimaadka sheeganaya inay soo barteenoo ka shekeynaya hebel waxaasuu dhintay, heblaaya waxaasuu dhintay. Weliba anigu xalay keliya ma arkin, badan hore arkay. Waxay kasbaysaa haddaan qofkan tallaabo sharciga laga qaadin, haddaanan shaqaalaha subaxii, waayo dadkana say ogtiinba runtii realityga fiican mogtaa, qof baa hosbitaal furanaya, wuxuu ka shaqaaleysiinayaa kuwan familkiisa unbuu ka shaqaaleysiinayaa. Qofkii adulahi kuusoo mugul yahay buundadiisa, certificate-ku wato, aqoontiisa, experience, macnaha waxyaabahaas dhan lama eego. Maanta Soomaaliya waxa leeyahay waxa weeyaan waa qabiil. Nin baa hosbitaal furanaya, kadib wuxuu keenaya qabiilkiisu kusoo guraya meesha, miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, miduu walaal u yahay, miduu baal, waxaasuu meesha keenaya. Waxaasna waxay u badan yihiin wax aqoon leh inaysan ahayn. Waayo qofku haddii hosbitaalku hosbitaal dowladeed yahay ama hosbitaal dee qofkan adoon qabiil eegin, waxaad xulan kartaa dad dee wax bartay si dadkan caafimaadka meesha u imaanaya ay u badbaadaan oo adula kuusoo mugul yahay howlahooda ugu hagaagaan. Waxaa jira hadda cudurkan HIV, adula kuusoo mugul yahay, AIDS oo kaleeto. Dadyo fara badan waxaa jira Soomaali la nool oo la saaxiibo tobanaan, 20 sano, waxaan ku 30 sano la nool, saaxiib la ah. Markay tegayaan qaybta farmasiga daawooyinka soo qaadanayaan, inshareer bay xirtaan, adula kuusoo mugul yahay, waa isqarinayaan, way baqayaan bulshada inay dhex yimaadaan, bulshada inay cudurka ku maqasho, waxyaabahaas oo dhan bay ka baqaan. Dhakhtarkii waxaan ku raaday la kulankiisa muddo dheer bay qaataa oo dulaha kuusoo mugulaya qofkii wuu ka warwareegaa. Tuberculosiska kaleeto, TB-ga, waxaana waa dhaxan. Waxaa arkaysaa qof qarsanaya. Soomaaliduna waa aragtayo, qofku hadduu xoogaa yara caatoobo, qofku hadduu isyar garaaco, xoogaa yara caatoobo oo waxaan ku raada dulaha kuusoo mugul yahay, maalmo yara qufuuco yaa leeyahay, waa laga kackacayaa oo dulaha kuusoo mugul waa tala tukooraya. Maqaaxi baa arkaysaa qof iska xoogaa qufacay oo qufucu ku xumaaday oo kaleeto, yaa si adag u qufacay, mootahay, geesaha la fiirfiirinaya, waa la fiirfiirinaya, Allah Allah baa leeyahay, ma fahanti, waa la boodboodayaaba. Macnaha waa takoor. Waayo qofkan haddii soo saa u qufacaya hosbitaalka hadduu tago, dee waa kana wuxuu ka baqaya wixii dula kuusi mugoli la sheego. Marka saa laaligeed ethicska waa khasab, laazim qofku xataa haddii uu caafimaadka dhiganayo kaleeto in maskaxiisa si fiican loogu shubo waa khasab weeye. Marka dadkana Soomaaliyeed inta badan dadka caafimaadada ka shaqeeya waxaa arkaysaa in aysan aad iyo aad u tababarnayn oo dee bal hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya gabadhan yartaa, ma taqaanaa wejigeeda ma ku tusin. Sababta ku tusay waxa weeyaan mushaharka yar ay qaadato waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan ku dabarto. Marka ma doonayo halkaa in wejigeeda intii laga arko buuq lagu furo. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay way isgaranaysaa oo gabadha xalay baraha bulshada ka harsiiyey, gabadha fara badan weli aad markeeda loo wadwado. Abaayoy, xaq uma lihid inaad ka hadasho qof patient, weliba haddana qof dhintay, inaad ka hadashid xaaladiisa caafimaaddiisa, sababta uu dhintay. Waa khalad runtii. Waxaad ceebaysay maadadii caafimaadkeed iyo hosbitaaladii Soomaaliya ku yaallay oo dhan. Reality runtii markaan kuu sheegay wey, waxa weeyaan waa ceeb, waa khalad. Xaq uma lihid inaad ka hadasho waxaas oo kaleeto. Xaq uma lihid inaad, waxaan ku adigoo hosbitaal ka shaqeeya, fiiri hosbitaalkan, adoo hosbitaal ka shaqeeya, inaad qof patientii oo hosbitaal kale ku dhintay inaad xogtiisa raadsid waa khalad. Bilaahi calaykum, waa khalad. Tan keliya ma aha, dadyo fara badan baa jira, aad u badan oo waxaa jira raadiye qofkan wuxuu dhintay iyo waxaa iyo waana khalad aad iyo aad u foolxun runtii. Dadka caafimaad ka shaqeeya waxaan leeyahay, waxa idin yimaada waxa weeyaan waa qof Cabdullaahi kusoo moogol yahay gargaar ku biday, qofkii la socday xataa familkiisii ka soo qariyay waxa haya, raba keliya inuu adiga kuu sheego sirtiisa, raba inuu adiga ku sheego. Marka waxa weeyaan qofkii suu sirtiisa dee kugu sheego, war sirtiisa ha sheegina, haddii kale dadku waa dhimanayaan, waa dhammaanayaan dadku. Waayo qof walba wuxuu ka baqayaa inuu hosbitaalka haddaa tigtay arma sirtaa bannaanka la keenaa. TB qofku isku arkaa oo qufaca nin hosbitaalka haddaa tigtid arma dula kuusa mogolaya lagu sheegaa madhow maqaaxiyaha meelaha lagaa sheegaa, qofka guriga ku dhimanaya. Waa run realityga, qofka guriga ku dhimanaya. Laakiin qofka markaa waxaan ku rahday wixiisi sir yihiin oo kaleeto, ma wax weeyaan wuu ku imaanaya, waa daaweynaysaa, waa badbaadinaysaa. Fiira, tusaale yar baa ku siinaya. Medical medicineka, dhakhtarka oo kaleeto, dhakhtarku dhakhtar kale Uma sheego informationka qofkan patientiga soo mogeysa ayadana. Sababta waxa weyn, luqad baa jirta ay ku wada hadlaan dhakhaatiirtu. Kaba soo qaad, anugu dhakhtar baan ahay, qof baa yimi, qofka waan baarbaarayaa, qofkan waxaan arkayaa inuu dhakhtar hore lahaa. Haddii dee meeshu iska baalkay tahayna, qofkan waxa uu khasab, inkastoo dee systemka Soomaaliya waxyaaba fara badan iyo isku mid ahayn meelaha reer galbeedka ah, xataa haddii dee meeshu magaalo weyn tahay, haddii yidhahdo qofkan hospital hebel baan tegay, waan isku daaweeyey oo isku waxaysmay, waa ina haddaan dhakhtar ahay waa inaan samayn karaa qofkan dhakhtarkii u dambeeyey la kulmay inaan la hadlo. Dhakhtarka u dambeeyey markaan la hadlo, waxaan weydiinaya qofkan haddaan u baahanahay qofkan waxyaaba fara badan baa arkaya, moogta uu qof dhakhtarku arkaya daawooyinka la siinayo kaleeto. Dhakhtarkaas kaleeto waa inaan la wadaagi karaa, oran karaa: "Dhakhtar, ninkaan hebelaya maalinka u dambeysay ku yimaaday, waxaan rabaa inaan siiyo daawo heblaayo. Ninku waa kee?" Waa saas, dhag dhag dhag, wuu ogaanaya, wuu arkaya, wuxuu leeyahay daawo heblaayo sii ama ah siin, ama waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo daawo hebel sii. Waa labada dhakhtar keliya. Ma oranayo dhakhtar ninkan wuxuu qabaa cudurka iyo cudurkaasi, ka war dawada. Khalad. Dhakhtar waa dhakhtarka hadda markuu dhakhtarka la hadlayo qofkan patientiga, waayo dhakhtarka u dambeeyey wuxuu leeyahay: "Warniyo, aniga waxaan rabaa inaan siiyo, hebel baa ii yimaaday, waxaan rabaa inaan siiyo daawada noocaasa." Dhakhtarkaasu hebelka magaciisa waa kee? Dhag dhag dhag, wuu arkayaa, wuxuu leeyahay: "Niyow, dawadan ha siine, dawadaas sii." Haddii dee labadan nin isku afgartaanna, wuxuu oranaya: "Waayo, dawadaas sii, taana sii." Way fahmaysaan. Ma oranayo: "War ninkan cudurkaas hayay, annaguna Soomaali baan nahay, baraha bulshada la soo fariisanaynaa." No, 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 no. Waxay u dhimatay, wuxuu u dhintay, waxaa hayay xaalad adag buu ku sugnaa. Caafimaad hadduu wax caafimaadka innaga waxaan ku rahday waa another level. Wallahi realityga aad baa waxaan ku ri dula kusumga taxtiga loo dhigay, zero baa laga dhigaya. Waan la suurad xumeeyey runtii. Xaq uma lihid. War dhegeyso, horooy dhegeyso, haddaad caafimaad baranaysa, haddaad baratayba, xaq uma lihid qof patient oo xanuunsan kuu yimaaday inaad public iyo privateka doontaba ha ahaatee inaad wixii hayay ee cudurkiisa inaad baraha bulshada la timaado, inaad bulshada la dhex timaado, xaq uma lihid. Qof kasta oo dila ku sumugolaya ficilka noocaasa sameeyana, wasaaradda caafimaadka waa inay ka qaadataa waxaan uu ku shaqaynayo. Reality markii laga hadlo, reality-ga markii laga hadlo, waayo adduunka waa aragteen, dhakhtar baa khalad qalaya, qalin khaladaa samaynaya, documentigiisa laga qaadaya, shahaadooyinka lagala ruqsada lagala noqonaya. Mar kalaan ku celinaya, xaq uma lihid qof patient uu ku yimaado inaad public private ku doono ahaadee wixii sirtii ku sheegay inaad baraha meelaha bulshada la dhex timaado. Waa khalad dembi weyn ah. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.